Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka La Hadal RTN. Maanta waxaan ku qaadaa dhigaynaa doorashooyinka dalka iyo sidoo kale khilaafaadka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, iyo sidoo kale doorashada qof iyo cod ee dowladda federaalka ah ee ku dhawaaqday in sanadka soo socda dalka ay ka dhici doonto. Barnaamijkeena maanta waxaa marti iigu ah agaasimaha hay-adda mutadawiciinta Soomaaliyeed ee magaceeda la yidhaahdo Somali Volunteering Work Forum, agaasime Cabdisalaan Saciid Xaaji. Agaasime, kusoo dhawow barnaamijka La Hadal RTN.
Waa dhowahay Xamdaan, waana ku mahadsan tahay inaad u martiqaadid barnaamijkiinan. Aad baan ugu faraxsanaa runtii.
Aad iyo aad, agaasime, anagana farxaday noo tahay maanta stuudiyaha nala joogto. Haddaan guda galno doorashooyinka dalka iyo xaaladaha dalka ka jira, waxaa labada aqal ee baarlamaanka ay u codeeyeen xeerkii lagu dhisi lahaa 18 xubnood ee guddiga doorashada. Balka aqoon-yahan ahaan, arrintaas maxay ka dhigan tahay?
Wallaahi Xamdaanow, Soomaaliya marka la joogo, horta kuma cusbo Soomaaliya in doorasho qof iyo coda ay aado, oo Africa maaragtay sanadihii koowaad Africa ay xorriyadda qaadanaysay, Soomaaliya waxay nambarada wadamada koowaad oo dimuqraadiyadda lagu tariya ahayd. Hadda doorashooyin badan baana qabsanay. Daakhiliyadda marka laga soo bilaabo, golihii deegaanka laga bilaabay 54-tii, waxaa lagu xojiyey baarlamaankii 56-dii, 59-kii baa markaa la isdoortay, ilaa 69-kii laga soo gaaro Soomaaliya doorasho fiican oo qof iyo codah ayaa ka dhici jirtay. Haddee markii burburkii taliskii, markii wadanka maaragtay ay qabsadeen askartu, waxaasoo dhan waa la laalay. Dib baan hadda qarannimada u soo ceshanay. Waxaa lagu taamaya marka mar un in dib loo soo celiyo wixii sifaadkii Soomaaliya ay lahayd oo isku dooran jirtay qof iyo cod. Rajadaas way jirta mar walba, dowlad kasta oo hadda dhalatana way bilaabi jirtay. Hadda midii unbay kamid tahay oo waa anagu waa soo dhaweyneynaa. Dhalinyarada Soomaaliyeedna hadda meesha keliya oo ay filayaan inay maaragta kusoo bandhigi karaan maaragta kartidooda ama ay Soomaaliya siyaasadda ay kasoo geli karaan oo waxqabadkoodii aqoontooda ay ku muujin karaan waa qof iyo cod. Marka si guud waa soo dhaweyneynaa in dalku doorasho qof iyo cod uu aado. Guddigana hadda insha Allah haddii la ansixiyey, waxaan rajeynayaa in la dhiso, golaha wasiiradu ay soo process gareeyaan, baarlamaanku ansixiyo, kadibna ay shaqadooda. Waxaa laga hadlayaa waa shaqadan ma qaban karaan waay, laakiin waa muhiim in la dhiso sharcigii lagu asaasi lahaa guddiga doorashooyinka qaranka iyo xuduudaha lagu asaasi lahaa. Laakiin waxaa loo joogaayo maarata mudan in laga doodo waa shaqadan waqtigii lagu talagalay ma ku qaban karaan waay. Marka waxaan rajeynayna insha Allahu tacaala inay markay dhismaan ay la imaan doonaan maaragta hanaan Soomaaliya ka suurtagelinaya qof iyo cod inuu ka dhaxeyn muddada dheer.
Gudoomiye, ayagoo maamul goboleedyada ay maqan yihiin qeyb ka mid ah oo khilaafkii maamul goboleedyada uu taagan yahay, ma kula tahay guddigan haddii la ansixiyo oo wasiirada loo geeyo inay shaqadooda bilaaban karaan?
Hadde laba waxa weeye, horta maamul goboleedyadu iyo dowladda federaalka ah national forum bay lahaayeen, maaragtay waxay lahaayeen maaragtay madasha wadatashiga qaran bay lahaayeen. Puntland oo kale waa ogeynba markii koowaad way ka baxda. Hadda dowladdan 4 sanaa la doortay, 4-taas sano inay dadaasho ayada laga rabaa oo ay Soomaaliya meel saxa maarata hayaankan lagu jiro geedigan inay meel sidii hore ka fiican ay u rarto. 4-ta sano marka ay shaqaynayso waxaa la rabaa in la garab istaagaa la doonaya. Hadda Xasan Sheekh teeramkii hore uu imaaday, maamul goboleedyada ayuu dhammaystiray. Farmaajaa yimid, wuu isku dayay qof iyo cod inuu dalka ka hirgeliyo, laakiin waqtigaa ka dhacay. Badanaa shaqada qof iyo cod wuxuu qabanayay markii xilligu uu ka dhacay wixii ka dambeeyey. Laakiin framekii asagoo ku dhex jira Xasan Sheekh 4-tiisa sano, hadduu dalkana nabad ka dhiga, doorashana ka qabanaya, in la taageero way tahay. Puntland marka iyadoo markii koowaadba waxba kumaysa darsanba, way ka baxday. Hadda waxaa loo arkayaa marka khilaafku wuxuu imaan karaa dhammaadka marka dowladda la daayo, ay guddigii samayso, guddigii uu shuruucdii iyo maaragtay xisbiyadii hanaankii uu keeno iyo sidii loo geliyey. Markaas kadib bay imaan kartaa in wixii la mucaarado. Laakiin in wixii la sameeyaba Puntland markii koowaadba qayb kamaysa noqon, Jubbaland waxbay ka saxiixaysa. Marka labadaas maamul danahooda waa arrimahooda waxaa malaya arrimo khaasa waaye, laakiin inuu dalka hore u socdo oo doorasho la qabto oo la tijaabiyo, hadda waxa lagu madalsan yahay waa sanadka dambe, wax fog maaha. Sanadkan soo socda haddii doorashadii lagu ballamay la qabto, hadda wixii Xasan uu riixayey ama uu maaragtay waqtiga badan geliyey inay miro dhali doonaan baan umalaynaya. Haddii la qaban waayena maamuladaas waxay sheegayaan baa dhab noqonaysa.
Marka waxaad leedahay natiijada la ogaan doonaa sanadka soo socda sida ay dowladdu u dardargeliso.
Exactly, waxaa laga doonaya dowladda inay doorashada qabato, inta ogolna ay ka qabato. Markaas baa adduunka iyo Soomaalida iyo indheergalad ku dhihi karaan, yes, waxaana waa wadadii maaragtay Soomaaliya ay ku taamaysay.
Waddanka haddii laga wada qaban waayo, in qayb ka mid a laga qabto, inta dowladda ogol bal ay kasoo bandhigto in golayaasha deegaanka ay ka qabato. Hadday Muqdisho
Laakiin Jubbaland iyo Puntland oo maqan, in inta kale laga qaban karo ma kula tahay?
Haddii Jubbaland iyo Puntland waa kuu sheegay, markii koowaad ba qayb inaysan ka ahayn bay sheegatay.
Aad iyo aad.
Iskuna xayirnaan maayo. Hadda qasabna ma jiro, lagu soo qasbi maayo maaragtay. Qof hadduu diido inuu systemkii qayb ka noqdo, alternativena uusan keenayn, uusan dhahayn waxaana ka mudan hala sameeyo, oo asaga dana u gaara ama ha u caroodo ama wax kale ha caroodee, qofkii banaanka soo iska istaaga asaga u taallaa. Laakiin dadku dusha iska wada saarnaan maayaan. Laakiin inta dowladda ogol, Jubbaland hadday baxda iyadu wayba saxday. Haddii dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dhimana ay sanadka dambe qabtaan doorasho, Jubbaland qasab bay ku noqonaysaa inay systemkaas kusoo laabato.
Maadaama waa qeyb ka ahayd.
Maadaama ay qayb ka ahayd. Haddii la qaban waayena, maaragtay, in doorasho maamul goboleedka dhiman doorasho aadan iyadana ugu qasbanaan doonaan. Anu waxaan qabaa inaan la niyad jabin, guddigaas shaqadiisu xilligii ay qabsadeen la wada saxiixayna, sanadkaa dambe aan doorashada sugno inay ka dhacdo gobolka Banaadir iyo inta maamul ee dowladda ogol. Way jirtaa khilaafaad badan, way imaanayaan runtii, oo maaragtay sida axsaabta hadda ururada weli dhismin oo kale, ka qaybgalna way u baahnaayeen in lagala tashado wixii wada tashi ogol. Maamul goboleedyada waqti badan baa lagu soo bixiyey, la tashiyo badan oo dadka aqoonyahanka civil society-ga iyo lala sameeyena waa arkaynay, laakiin dalku isku wada xayirnaan maayo saan qaba anugu.
Aad iyo aad.
Wixii doorasho laga qaban
Loo socon hayaa dheh. In madaxweynaha Jubbaland, gudoomiye, jadwalkii doorashada soo saartay, guddiga doorashadana uu sameeyey, ayadoo qeyb ka ahaa welibana markii la ansixinayay oo sida haddaa ka dhawaajisay shirka hore uu joogay. Taas macquul ma kula tahay inay socon karto oo doorashada Jubbaland ay saas ku dhici karto?
Axmed Madoobe doorashadiisa asagoo iska qabsan karaa. Axmed Madoobe wixiisu inay wax kale yihiin oo waa problem Soomaaliya oo dhan wada yaallo waaye.
Si fiican.
Anu mar wada inaan ku fogaado ninkaas. Kolley xoogaa Soomaalida waxaa hadda la yaab ku noqotay in Axmed Madoobe isagoo prime ministerkii loo tirinayo inuu deegaankiisa kasoo jeedo, maantay dadka Soomaaliyeed filayeen Axmed Madoobe inuu dowladdan iyo asagoo isfahmi doonaan, sida xukuumaddan wax u wadana uu noqdo qofka koowaad oo taageera oo maaragtay waqti iyo nafba ku bixiya sidii Soomaaliya uga dhici lahaa doorasho qof iyo coda. Marka ummaddu waxay la wada anfariirsan tahay in Axmed Madoobihii laga filayey inuu dowladdan maanta garab istaago, maadaama asagoo wax ka dhistay, prime ministerkuna deegaan doorashadiisa uu matalayo, maanta waxaa lala anfariirsan yahay inuu banaanka noqday. Waxaa kaloo arrinta cajiib kasii dhigaya Axmed Madoobe inuu hadda soo saaray liis 10 beri ka yar uu doorasho ku qabsanayo. Taas laftirkeeda waxay ka dhigaysaa Axmed wixiisu inaysan ahayn wax yani dad kala dhexeeyaba, wax isagoo suu doono uu ka yeeli karo, 5 beri uu doorasho ku qabsan karo. Doorashadu midaan naqaanay soo maahan, oo abaabulka u baahnayd, dib u heshiisiinta u baahnayd, baarlamaan lasoo xul u baahnayd, qabaa'ilo inay baarlamaanada soo xushaan, kadib la tartamo, kadib gudoomiye baarlamaan la doorto, kadib madaxweyne loo tartamo. Intiiba Axmed 8 beri kusoo kaco, weliba oga bilaabatay maalmo hore oo aan ogeyn wax la qabanayay. Marka Axmed wixiisu hadda Soomaali oo dhanna way wada arkaysaa, adduunyadana wuu ujeedaa wax asaga jeebka ugu jiro oo daqiiqad uu wax doono uu ka samayn kara inay tahay. Laakiin waxaasoo dhan waxaa isku fuuqsan doona haddii hore loo socdo, sanadka dambena doorashadii la qabto xilligii lagu madlanaa. Haddii taa la qaban waayo, baa markaas weye marka Soomaaliya ay qasab tahay in dib intii la isugu yimaado, maaragta wax markaa lagu midaysan yahay doorashada dambe lagu qabto, laga wada hadlo.
Aad iyo aad. Markaan kasoo laabano dhinaca maamul goboleedyada, siyaasiyiinta dalka jooga oo ay ugu horeeyaan madaxdii hore ee dalka soo maamushay, xildhibaano iyo siyaasiyiin iyo qeybo kamid oo ra'iisul wasaarayaal hore soo ahaa, dhaliil badan bay dowladda u jeedinayaan. Waxaana u muuqata cabsi badan oo ah inaan la qaban karin doorasho qof iyo coda. Bal arrintaas maxay ku salaysan tahay kula tahay, agaasim?
Walahi saaxiibow, mucaaradka horta waa loo baahan yahay mar walba mucaarad inuu jiro oo dowladda balance gareeya waa loo baahan yahay. Laakiin mucaaradkan hadda Xasan Sheekh wajahaya, waxaa moodaa inay aad u degdegayaan runtii, oo shaqo aan la gaarinba badanaa ay ka hor dhacayaan. Ugu dambe ugu fiicnaa waxay ugu fiicnayd inay horta bal markaan ugu dambeyso dowladda hadda ay hiigsanayso ay sanadka dambe inay doorasho qabato, markaas inay xoogooda iyo abaabulkooda markaas inuu soo baxay u fiicnayd.
Aad iyo
Laakiin hadda waxay moodaa tilaabo kastoo la qaado inay diidan yihiin. Mucaarad weyn oo xooggan oo abaabulina ma aragno, laakiin mucaaradka hadda jira way habboon tahay in dowladdan mucaarado. Ma diideyna anagu afkaarta dowladda kasoo horjeeda. Waa hadda dowladdan hadda say ku dhisan tahay saan aaminsannahay dowlad cunfi iyo xoog ku dhisan maahane, waa dowlad xoogaa maaragtay kala duwanaanta aaraadu ay ka dhex shaqeynayso. Laakiin mucaaradka hadda inta hadda abaabulana arkayno, Waxaa moodaaba in hore u socodba maaragta aysan doonayn, oo dhinaca mararka qaar waxaa ka naxaa markay ciidamada maaragta qaranka oo kale oo nafurnimada sameynaya ay leeyihiin oo kale way fashilmeen iyo dagaalkiiba kasoo laabteen iyo waa yani wax dee aan u hiilinay hore socodka Soomaaliya ayaa moodaa. Si gooriyan anta qof iyo cod dadku way ka wada baqayaan doorasho qof iyo coda, sababtoo ah doorashada dadka maamulaya hadday dowladda federaalka noqoto, xoogaa mucaaradku meelahaas way ka baqi karaan. Laakiin in shuruucda iyo guddiga doorashada la samayn doono iyo in laga warsugo dhexdhexaadnimadooda, shuruucda imaan doonta, sida tartanka loo geli doono, waxyaalahaasoo dhan in la kor joogteeyo. Hadda Soomaaliya o dhanna raalli ka noqon mayso wax ama kushubasho u eg ama hal xisbi u helinaya inay soo baxaan. Marka wax badan baa weli dhiman. Mucaaradnimada xooga badanna ka hordhac bay u muuqataa, badanaa loo meeldayn aragtideeda.
Mucaarad marka tiimka mucaaradka ah tusaale ahaan oo madaxdii hore ay ku jiraan iyo xildhibaano iyo wasiiro horeba, intay ku mashquuli lahaayeen inay magaranaysaa ururadii dhistaan, bal ayaga horta isdiyaariyaan, makuu muuqataa inay doodooda jaban tahay oo waqtiga aan la gaarin?
Horta xildhibaanada doodooda ayagoo jaban tahayba. Xildhibaan sidii xisbi siyaasiya ama dowlad shisheeye oo kale ama wax bayaan soo saaraya waa wax xildhibaanimada iyo maaragtay nidaamka casriga oo hiigsanayna ceeb ku ah waay. Xildhibaankan maalinkii la dhaariyey waajibaadkiisu waa cadya, golahaas baarlamaanka dhexdiisu ka hadlaya, halkaasuu ka doodaya, doodiisa geenaya. Haddii haddee majority-ga laga haysto oo laga codbadayana waa qasab inuu raaco. Haddii intaa hadda mucaaradka banaanka tahay, hadday is abaabulaan oo gudaha ay tagaan, dee waxaa laga yaabi lahaa inay kiisaskooda ay riixi lahaayeen mogta. Laakiin banaanka inay bayaano ka soo saaraan waxay Soomaalida la yaaban tahay wey. Kuwa Xamar joogaa aad tegayn baarlamaanka oo maaragtay isku daya ayagu inay kooramka ay maaragtay inti yareeyaan, laakiin ceebna ay ku tahay, shaqadoodiina ay ku tahay, inay howlgudashalaan ay ku tahay. Marka baarlamaanka ayaga xagga iga dhigba, golaa loo sameeyey ay ku doodaan, ay ku kala codbataan. Laakiin mucaaradku ayuu saan hore u sheegay maaragtay intii hore iga filan. Xoogaa waxaa moodaa inay ka badbadinayaan, in marxalad ay abuurayaan baa moodaa aan meesha ku jirin. Waxaa moodaa inay iska indhatirayaan waxaa dowladdu samaysay. Anigu sanadkii dowladdii Farmaajo ay qof cod ay maaragtay aad u waday, dhalinyaradii dadka dalka kusoo laabataa oo aad u qudaranayay in doorasho qof coda dalka laga qabto oo aad maaragtay aabo inaan xildhibaano noqonaaba ku rajo weyneynba, ilaa markii dambe la wiiqay. Horta hankii dhalinyarada weli wuu taagan yahay. Waxaa la rabay in mucaaradku ay u guuxaan ama ay maaragtay baawargareeyaan in doorasho qof coda dalka laga qabto. Laakiin hadda mucaaradkan oo wax kastoo wanaaga dowladda samaysana aysan u muuqan. Muqdisho kalaa kamid ah hadda amniga ka jira, waxaa kamid ah wadankii inta nabadda laga dhigo haddaan garanayno Soomaaliya, Xamar haddaa maanta ka baxday inaa Kaalkacyo ilaa Puntland nabad ku tegi kartid. Waxyaala tira badan oo horumarka Soomaaliya laga qabtay. Waxa arrintan kale iska daadeen cafinta iyo maaragtay East African Community iyo golihi ammaanku aan ku guuleysanay iyo horumaradan tirada badan oo diblomaasiyadda arrimaha dibadda laga gaaray iyaduna iska muuqata. Marna ayagoo bogaadinaya arki maysid. Keliya waxay kaga dhegan tahay in doorashadii afartii sanaba meeshii taanadii lagu laabto, lacaga tira badan dibadda laga keeno, madaxweynaha lagu kala gato. Marka waxay aad looga baqayaa qof codka waa transformationka markuu dhacayo, meel hore laga guuriyo meel cusub loo guuriyana welwelkeeda waa iska leeyahay. Welwelkaas baa iska jira, maana anigu ma arko arrin weyn oo muuqato maanta lagu kala qaybsan kara inay jirto ma arko.
Aad iyo aad. Xukuumadda lafteeda iyo madaxweynahaba sooma fiicnaateen dadka mucaaradka ah oo madaxda kasoo horjeeda ee shakiga badan ka qaba doorashadan iyo qaabka hadda uu madaxweynaha iyo dowladda u wado inay la fariistaan oo la hadlaan, sooma fiicnaateen?
Way tahay inay la fariistaan. Madaxweyne Xasan Sheekhna waa ku naqaanay nin oday ah oo maaragtay dhegeysta dadka kasoo horjeeda, aragtida kale dhegeysta. Anugu hadduu channelkaas jiraba waan boorinaynaa. Madaxweyne Farmaajo ku haysan jirin mucaaradka ma la fariisto. Xasan bay ahayd maaragtay, Madaxweyne Xasan mucaaradka hore kamid ahaa. Waxaan Farmaajo ku dhaliili jirnay oo weliba uu sababsaday waxayd inuusan la kulmin dadka kasoo horjeeda. Marka waan qabaa aragtidaas in la raadiyo maamul goboleeda maqan in la raadino.
Maada la iska dhaaf.
Loo joojin maayadaan anigu horta kama si official dowladda ogama maqal, laakiin markii qofkii baxaba ama qofkii bannaan ka taaganba aan maaragtay ama si xanaf loogu jawaabay ama aan la raadinaynba u dhigantaa ma ahane. Dowladdu oo anigu statement kusoo saarta ma arag dhahaysa loo joojin maayo. Marka waan qabaa inay dowladda Xasan Sheekh ay mucaaradka hadda gudaha jooga, sida madaxweynayaashii hore iyo maaragtay mucaaradka kaloo la garanayaba, inay raadiyaan oo la fariistaan kana qeybgeliyaan maaragtay qaabka doorashooyinka Soomaaliya u dhacayaan lagana qeybgeliyo. Taas mar kasta waan qabnaa oo wadankan ma filayo in qalaaso dambe oo hubaysanay uu ka dhacaya ma qabo anigu, in wada hadal wax walba ay ku dhamaan doonaan lagana qeybgeliya system. Xaq bayna u leeyahay runtii, waanu ku boorinaynaa dowladda.
Inay channelka wada xaajoodka ay mar walba furto, walaal fadhiisato mucaarad ka soo horjeeda, weliba ay goobahooda ugu tagto.
Oo soo qancayso.
Ay soo qanciso.
Puntland haddaan ku laabano, maqnaanshiyaha dowladda Puntland haddii dalka doorasho qof iyo aado, maxaa imaan kara?
Wallaahi Puntland horta ayadaa dooratay. Madaxweynaha Puntland baa si shaksiyana sidaan ogse, waxna waa war suuqa, waxna waa warka dhabtaa moogta. Puntland si gooniya oo shaksiyadeed madaxweynaha ka taliya asaga u doortay inuu systemkan ka haro, asagoo ujeedku lahaa markii ujeedkii hore oo doorashada Puntland inuu kusoo laabto ha kala ahaado, laakiin si gooniya dad tiro badan oo indheergarada oo Puntland kasoo jeedana la kulmana way sheegeen, wayna muuqatay. Marka si gooniya asagaa u doortay. Haddii marka ay noqoto doorashada soo socota aysan ka qeyb gelin, runtii waa dhibaato inuu wadanka doorasha ka wada qayb ka wada dhacdo, wax aada u fiican waa. Laakiin haddii la waayo dalku maamul goboleedyo waayo. Haddii Puntland diido, Galmudug ka qayb gasho. Haddii Galmudug diido, Hirshabelle tiraado anuu qof iyo cod rabaa. Haddii taa diiday, adu waa diiday Soomaa ina qof iyo cod qabsatid, see rabtaa marka? Hadduu rabo inuu sidiisii asagoo kusoo xusho, aniguna aan rabo inaan doorasho qof iyo coda aan ku qabsado, ayada maqasabaa laftirkeeda, ma ninkaa diiday baa loo tanaasulaya? Marka Puntland ayadoo hadday maaragtay ku adkaysato inay doorashada sidii hore ay kusoo gasho, aan ogeyn oo dani lix hal saac oo 16 xildhibaan Boosaaso kusoo dooranayay waqtigaas, runtii marxalad iska adag bay ahayd aan laga wada hadli karin oo Soomaaliya cakrinaan gashay. Laakiin waxay ahayd Soomaaliya oo dhan gubayay oo mar inaad dib lagu laabana la rajeynayay. Haddii Puntland ay saa iyada u xiiso qabto, Galmudug oo kale ay saasoo kale u xiiso qabto, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeellena ay yidhahdaan anagu qof iyo cod baan rabnaa, ayaga ma la diidaya? Marka anigu waxaan qabaa inta ogol systemka qof iyo cod in laga qabto, inta kalena qaabkay rabta ay baarlamaanka kusoo colato, waa haddii shuruucda ay saamaxayso. Haddayse saamaxayna dee dabcan dowladdii bay u tahay.
Xildhibaanada marka ka imaan kara maamul goboleed yacni doorasho qof iyo coda kusoo baxay iyo maamul goboleed kale oo isagana diiday, maxay kula tahay baarlamaanka markay soo wada fadhiistaan?
Wadanka Soomaaliya maadaama uu burburay, la soo celinayo, la rabo dowladnimo inay isku soo laabato, anigu qasabna uusan jirin. Haddaba waa aragtay Somaliland xildhibaanadooda si gooni ah loo dooran jiro inta kale ka duwan, oo haddaba qof cod hadday dhacdo ayagaba sibaa loo dooran lahaa. Marka duruufaha kala duwan in mar walba la tixgelinayo. Doorashada hadda dadbadan oo dadbanada ugu dambeysay, beelaha qaar qof iyo cod bay isku soo doorteen wax u eg oo doorashooyin xoraha ka dhacay. Beelaha qaarna kursigooda madaxweynaha go'aan ka gaaray maamul goboleedka oo maaragtay qofku noqonayana lama ogeyn, ninbuu iska soo qortay. Marka kuwaasba way wada fadhiyaan meesha, nin maarata saddex wareeg kusoo baxay iyo nin daqiiqad ku helay xildhibaanba hadda way wada fadhiyaan. Laakiin anigu waxaan qabaa in maadaama la doonaya in lasoo kabto, in habba si intii ogol laga qabto. Waan qabaa anigu, waa la soo gaari doonaa insha Allah.
Ugu dambeyn, maxay tahay xalka laga maarmi karin markii la fiiriyo sida hadday wax u socdaan?
Xalku mar kasta waa wadahadal, waa isku dhimrin, waa in qofka walaalkaaga ku diidan mar kasta la raadiyo, adoo raadinaya oo u yeeraya oo u dabacsan, haddana in maaragtay hawlihii ama danihii waaweynaa oo ummadda Soomaaliyada laga shaqeeyo. Marka mar kasta waxaan qabaa anigu in wadahadalku waajib yahay, maamul goboleeda maqan in la raadiyo, siyaasiyiinta mucaaradkana lala fariisto, dowladda iyadoo dhinacaasna ka damacsan, dhinacan kalena inaysan ka tanaasulin inay wadanka hadday gaarsiin karto sanadka dambe qof iyo cod maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir inay ka qabato, inay gaarsiiso kana shaqeyso. Markaas wixii ka dambeeya ayaa dowladda ayidaadeedu dhabta imaanaysa. Laakiin annagu hadda ogin in 3 sano dhammaan rabto, gobolkii Banaadirna weli doorasho laga qaban, maamul goboleedyadiina hadda sanooyin lagu soo daro ay hadda joogaan ayagoo mandate ka dhammaaday. Weli hadda maarata momentum weyn oo dowladda lala jirahay lala dhaqaaqayaa ma jirto. Laakiin waxaa la sugayaa in gobolka Banaadir iyo maamul goboleedyada inta hadda ogol sanadka dambe doorasho laga qabto. Markaas wixii ka dambeeya dowladda say wax u qabatay aan aragno, dadkuna arko, markaas kadib baa waxa maqana la wada dooni karaa ama ayaguba markaas systemka kusoo biiri karaa. Laakiin anigu waxaa qabaa marnabo inaan laga laba labayn in doorasho dalka ay ka dhacdo, khaasatan gobolka Banaadir. Waan ognahay wixii maaragtay laga soo maray, bulsho intaas leeg 4 milyan ku dhow gobol ay ku nooshahay, dowladdii haya canshuur bixiyaala inaysan weli xaq u lahayn inay doortaan qofkay rabaan. Dhibaatada hadda dadka Xamar maro, Xamar waan joognaa, dhibaatada gobolka ka jirta waa ognahay.
Waxay u baahan yihiin dad golo deegaan oo ay la xisaabtamaan oo ay doortaan maayar asagoo ayagoo ay soo doortaan bay u baahan yihiin. Marka bal problemku wuu badan yahay, bal sida wax looga qaban karo, bal horta caasimadan dowladda ay degan tahay iyo maamul goboleedyada ogol qof iyo cod ha ka qabato. Wixii ka dambeeya Soomaaliya way wada jeedaa. Haddii wax fiican la sameyno waa lasoo wada raacaya, haddaan waxba la sameynoo laga gaarinna waa lagu qasban yahay in maarata wadaxaajood qaran la sameeyo.
Laakiin aad kuma talinaysid marnaba in lagu laabto sidii hadda xildhibaanada lagu soo xulay?
Absolutely, waa maaragtay qof ku talin karaa ma jirto. Wax fool xun oo aad maaragta looga yaqiiqsoodo oo dadka Soomaaliyeed oo dhanba doorashadu waxay socotay hal sano. Xildhibaankii ugu horreeya la doortay 10 bilood asagoo dooran baa baarlamaanka la dhaariyay.
Aad iyo aad.
Silic iyo jiitan iyo rafaad iyo maaragtay saxarin bay kusoo dhamaatay iyo foolxumo. Marka caalamkiina uu maaragtay oo dib noo celinaysa runtii tii kasii horreysaaba dhaantayba oo xoogaa maaragtay systemku saan ka qurux badnaa. Marka wixii hadda lasoo maray inaan lagu laaban. Kulley haddii doorashadan sanadka dambe dhici weydo, tii hore markasta in lagu laabto ma qabo. Waa in hab kale, approach kale oo tiina ka qorxan, qof iyo codna aan gaarsiisnayn oo macquul ah in la qabto way tahay. Laakiin marnaba in wixii Soomaaliya Afisyoone in mar kale lagu laabto u malayn ummadda Soomaaliyeed.
Laakiin agaasime, kula tahay inay sidii hore wax u socdeen isku eg yihiin? Maxaa yeelay mucaaradkii sidii u qaylinayaan, labadii maamul goboleed sidii u maqan yihiin, inay sidii hore iyo tan isku eg tahay makula muuqataa sida hadda wax u socdaan?
Way isku ekaan karaan, laakiin madaxweynahan mandatekiisu haystaa. Badanaa marka doodda waxay ka taagneed Farmaajo marka ay 8-dii February ka dhamaatay, 2021-kiiba ka dhamaatay. Markaas wixii ka dambeeya khilaafaadka waaweyn iyo gacanka hadalka iyo buuqu sii dhasha maahane, afartiisa sano hadduu ku dhex qaban lahaa asagoo ku dhex jira. Waad ogeyd 8-da February maalinkay dhacaysay shirkii Dhuusamareeb baa socday, Dhuusamareeb 2 inuu ahaa waan malaynaya. Markaasaa madaxweynaha lagu baraarujiyay in waqtigu ka dhici rabo. Markii uu diyaarad soo qaatay uu ka tabaabshaystay. Xasan Sheekhna waxaa ku naqaanay inuu muddo xileedkiisa wax ku dhex qabto, hadduu ku dhex qaban waayo uu Soomaali soo dhex dhigo. Marka in la daayaan qaba aniga intuu ninkaa waqtigiisa haysto, wax fiican hadduu soo bandhigo oo kole 70 jir laba mar dalka hogaamiyey, anigu ma qabo maaragtay inuu wax gooniya oo asaga dantiisaa keliya uu ka shaqaynayo. Inbaa ha noqotee wax Soomaaliya u dana wuu ka tegi doonaa. Marka in lagu hiiliyo in afartiisa sano intuu ku dhex jiro uu nooga tago dhaxal, weliba ay ugu muhiimsan tahay inay dhalinyarada iyo dadka Soomaalida in codkooda lagu celiyo ay ku ciilbaxaan, sababtoo ah Qofkay rabaan ay doortaan, inuu taa celiyo ugu yaraan balgolayaasha deegaanka sanadka dambena soo doorto.
Qofkay rabaan ay doortaan.
Si Soomaaliya markii dowladnimada la barayey oo maaragtay daakhiliyada haddaan ku laabano, gole deegaan baa laga bilaaba, halkaasaa laga bilaabaa dowladnimada laga soo unkaa, baarlamaankaa ku xiga, markaasaa madaxweyne la doortaa. Marka waxaan qabaa anigu in maaragtay afartiisa sano hadduu ku dhex shaqaynayo inaysan u ekayn midii shalay. Laakiin maalinkii Xasan uu afarta sano ka dhammaato waxna aysan u bilownayn, markaas wey markana leeyahay waddadii shaloo kale qaaday. Soomaaliya waxay u baahan tahay inay mar kale isku timaado oo ay siday doorashada u qabsan lahayd ay ka sheekayso. Laakiin inta dowladdu mandate-ka haysato, xukuumaddu intay mandate-ka haysato, ayadaa iskale waddanka inay jahayso. Laakiin waa lagu qabsan karaa, waa la dhihi karaa hanaankan aad wadid waa hanaan aan maaragtay mucaaradka iyo dadka kasoo horjeeda u hiilinayn, waa la isku qabsan karaa. Laakiin in dowladda la fasaxo ma la arko waxay soo bandhigto. Anigu saas baan qabaa fikraddeeda. Aad baa umahadsantaa aduguna, waana ka mahad celinaya runtii martiqaadkaaga halkan ugu samaysay. RTN waa TV runtii aan maaragtay aan codka aan u heliya codka dhalinyarada khaasatan aan aad u danayno. Marka jasaakum Allah khayr, aad baa mahadsantihin.
Aad u mahadsantahay. Daawadayaal, waxaan halkaa kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka La Hadal RTN oo maanta uu marti noogu ahaa agaasimaha hay'adda Somali Volunteering Work Forum, agaasime Cabdisalaan. Waxaan ku qaadaa dhigaynay kuna fiirinaynay bal doorashada dalka iyo khilaafaadka maamul goboleedyada. Tan iyo kulanti dambe, waa aniga oo Xamdaan Sheekh Xamada, kulanti wacan.